Waxaan u tacsiyeynayaa saakay xalay argagixisadu waxay soo weerartay meel ka mida gobolka Mudug oo dariska Galmudug annagu aanu nahay ah oo la yidhahdo Wisil bay soo weerareen. Saakay qaraxyo waxbay ka geysteen, laakiin alxamdulilah ciidamada ammaanka Galmudug waa ka saareen waana ka sifeeyeen meeshii. Ciidamadaasna wuu hambalyeynayaa, dadkii ay waxyeeleen wuu tacsiyeynaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ciidankii iyo shacabka ay waxyeeleen, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciday dhaawaceenna Allah caafiyo si dhaqsa. Ilahay caafimaad baan u weydiinaynaa. Iyagana waxaanu leenahay waa u bogaadinayna ciidamada, u hambalyana. Waxaan leenahay horey ugu socda, wayda garab taagannahay, shaqo fiican baad haysaan. Shaqada aad haysaan ood qabateen saaka aad qabateen argixisada uga saarteen Wisilna waa shaqo aad Soomaaliya o dhan u haysaan, region keliya uma haysaan, adduunka o dhan u haysaan. Oo nimankaani waa global enemy weeye, waa wax adduunka o dhan cadow ku ah oo adduunyadoo dhan maaragtay hadda meel kastoo la joogo nolosha dadka iyo bini aadanka la dirirsan, khaasatan annaga muslimiinta iyo dunida muslimka dhib gaaray ku hayaan. Oo dhibta ay ku hayaan waxa weeye haddee waxay suura xumeynayaan magacii diinta, iyagoon diinu adeegeyn oo diinlaawayaal ah oo kharibaadda iyo aalkolada iyo maxaanku idhaahdaa khamrada iyo kufsiga iyo qurunimadoo dhan ka shaqeeya, isku dirka dadka iyo waxaa ka shaqeeya. Ugu dambeynna dadka dhiiggiisa xalaalsaday ayay waxay dadka u tusiyeen markii hore oo lagu khaltamay oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhex galeen inay dad muslimiin oo diin usranay yihiin. Marka annaga mushkiladaasi muslimiinta oo dhan ba ay ku hayaano, magacii muslimkay dileen, muslimkii oo dhan waxay geliyeen xinsaar iyo nolol kooban. Qofka muslimkaa markuu diyaarad raaco in la yihahdaa leexo, baaris la gasho, la argagixisaata intaas taa.